Mayd maxaa lagu yaqaanaa? Mayd waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid a xarako iyo dhaqdhaqaaq ma leh. Wax meeshaas xarako oo ka socota ma jiraan. Khaashicana waa sida oo kale. Khaashica waxa weeyaan waa wax hoganayo oon isna dhaqaaqaynin. Cashirkan caawa wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mid a aayaddii dheerayd ee ka koobnayd aayaad kowni ahoo oo yaab badan oo ina tusinaya cajaa'ibu suncillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa oo abuuray qaar ka mid ah siday u yaab badan yihiin iyo nicmada ku jirta noolo oo dhan ugu jirta. Waxaan ka soo hadalay aayaddu ka soo hadashay aayaad fara badan oo kowni ah. Waxaa uga horeeya ina fii khalqi samaawaati waalardi, ina dhab ahaantii fii khalqi samaawaati cirarka abuuritaankooda toddobada ah iyo wal ardi dhulalka abuuritaankooda toddobada ah iyo wakhtilaafi leyli wannahaari, habeenka iyo maalinta kala dunaantooda ama isbedelkooda say isu bedelayaan. Ikhtilaafku labadaa buu yahay, waan kasoo hadalay, waxba ku celin mayno. Isweydaarshada isweydaaranayaan. Wahuwa aladii jacala lakum alarda, huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa ayaa daliilu ah markay isweydaaranayaan, ama yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyli, iyo kala dunaantooda. Waاkhtilaafi alleyli wannahaari waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa, iyo wax alla wixii doon ama ha yaraato ama ha weynaato oo badda dabaalanaya ee ordaya. Waalfulki alatii tajri fi lbaxri maxay sidaana bimaa yanfacu nnaasa, waxa dadka wax u tara. Iyo wamaa anzala allahu min asamaa'i, iyo wuxuu Alle ka soo dejiyey cirka xaggiisa oo fa axyaa bihi larda, dhalku uu ku nooleeyey. Marka intaa oo dhan waan ka soo hadalay, waan yaraha micnihii wax yaroo ka mida waxyaabaha cilmi ahaan laga ogyahay fasiraadda la fasirayo dawaahirtaas aan arkayno oo ruux waliba dareemayo u arkayo, roobka da-a iyo doomaha soconaya iyo habeenkii maalinta isbedelaya iyo waxaasuu arkayo, in dawaahirtaa la arkaya la fasiro qaybo ka mida bay ahaayeen. Ujeeddada loo keenayna oo aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan usoo dejiyeyna oo u leeyahay ina fii khalqi samaawaati waalardi u leeyahayna waxa weeyaan inaan uun la eegine loo fiirsado. Liyadabbaruu aayaatihi weeye, waliyatadakaruu ulil albaab. Marka fa axyaa bihi larda bacda mowtiha wa batha fiiha min kulli daaba yaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala caawa. Marka waxaa lagu tilmaamay marka koowaad dhulku marxalo wuxuu soo marayaa uu meyd yahay. Marka waxaa la nooleeyaa wax dhintay. Fa axyaa bihi larda, fa axyaa Alla wuxuu ku nooleeyey bihi roobkii uu cirka ka soo dejiyey, al arda dhulka ayuu ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhulkaasi markay dhimatay kadib. Dhulka dhimashadiisu waa sidee? Nooleynta la nooleeyeyna waa sidee? Qaabkayna ku timaadaa nooleyntaasi? Intaan weeye waxyaabaha laynoo diray ay tahay inaan fahamno oo aan rabno inaan wax ka taataabano. Dhulku mar khaashicatan buu Ilaahay ku tilmaamay, watal arda khaashicatan faida anzalnaa calayha almaa htazat. Haddana mayd baa lagu tilmaamay. Mayd maxaa lagu yaqaanaa? Mayd waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid a xarako iyo dhaqdhaqaaq ma leh. Wax meeshaas xarako oo ka socota ma jiraan. Khaashicana waa sida oo kale. Khaashica waxa weeyaan waa wax hoganayo oon isna dhaqaaqaynin. Marka dhulku marka uu yahay abaarta unbaa laga wadaa. Hadda dhulka dhintay ee la sheegay waa dhul abaara oo wax dhir ahoo ku taalla iyo wax caws ahoo ku yaalla iyo wax nagadhahoo ku yaalla ama geedgaab ahoo ku yaalla aysan jirin, biyana aan lahayn.
Daaq male, biyo male, wixii noolaa ee ku noolaana waa ka kala yaaceen, ninba qof meel nolol u raadsaday. Dhulka la leeyahay meydku waa sidaas. Marka waxaad arkaysaa iyadoo jiilaal tahay dhulkii oo sidaas, oon dhirtii ay qallashay, caleen aysan lahayn, meelaha qaarkood aan dhir oo dhanba ayna ku olin, wax cawskii uu qalalay, wax ku yaallaa aysan jirin. Marka horta dhimashada dhulku waa sidaa, waxba kusii dheeraan mayno. Noolayntiina waa sidee? Waxaad arkaysaa roobku markuu do-o maalmo kadib dhulkii oo isbedelay baad arkaysaa. Dhulka ihtazat warabat buu Alla yidhi, ma mogtahay? Dhulkii waxa weeyaan biyihii markuu cabo, darsigii xalay ama kankii ka horreeyay waa inay uga soo hadalay. Roobku markuu uu dhulka kusoo do-o, qaybta ugu badan dhulka cabba, wixii ka soo hadhay ee hambadiisa ah yaa daadad noqda. Daadadkaasoo hadday meel goda isugu tagaana waxay noqdaan laago ama harooyin, haddii kalena togag bay noqdaan. Marka dhulku biyaha markuu cabo uu ka dhargo, wuu soo foodhacaya, foodhac baa le, dhulkii wuu soo dheeraanaya, ihtazat warabat. Markaasaa muddo gaaban waxaad arkaysaa dhulkii oo isbedelay. Waxaa ka soo baxaya dhir hadday ku tiilay oo dhirtaas ayna caleen lahayn, dhirtii caleen baa kasoo buuxsamaysa. Caleentii waxay dhalaysaa ubax, ubax bay dhalaysaa, ubaxii midho ayuu dhalayaa. Fiiri, waxba ku celcelinta uma baahna dheer. Marxaladu waa sidaas. Dhirtii markuu roobku ku do-o maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa biyo ayaa ka maqnaa. Waxaan marar badan sheegnay oon ku celcelinay oo aan hubaa dadka darsiga la socda inay fahamsan yihiin, dhirta nolosheedu iyo koritaankeedu wuxuu ku salaysan yahay oo ugu weyn biyaha uu dhulka ka soo cabayo, xididadiisa. Markuu dhulka intuu ku mudato xididadiisa uu biyaha kusoo qaadanayo, iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay ee uu ka mid yahay waxa loo yaqaano nitrogenka, gaar ahaan nitrogenka la yidhaahdo ammoniyaka, ka la yidhaahdo ammoniyaka. Ammoniyakada hawada ayuu ku jiraa. Nitrogenkaas hawada ku jira een mar badan aan sheegno, aan nidhi khaazaadka ama gaasaska hawada ku jira waxa ugu badan nitrogen. Nitrogenka kama faa'iideysan karaan dhirtu, kama faa'iideysan karto isagoo sidaasoo gaaska ah. Waa in loo bedelo waxa la yidhaahdo ammoniyaka. Yaa u bedela? Bacteria u bedesha. Bacteriyadaasi dhulka ayay ku jirtaa. Marka biyihii iyo ammoniyakadii iyo macaadintii kale ay dhirtu u baahnayd iyo wuxuu ka soo qaadanaya roobkii markuu da-ay, xididadii ayuu kasoo qaadanaya. Sida badan roobka banaanka kaga da-a, dhibicda banaanka kaga da-da way maydhaa oo boodhka iyo waxaas ay ka maydhaa maahane, si toosa ugama qaato. Iyo carbon dioxidekii uu ka qaadanaya, caleentu ay ka qaadanaysay hawada, dhirtu intaasay ku kortaa. Marka way haysatay awalba, way lahayd oo mutawafir buu u ahaa, carbon dioxidekii buu u ahaaye, laakiin waxaa ka maqnaa biyihii. Biyihii markii ay hesho dhirtii baan weli ka hadlaynaa, kuwii dhirta ahaa, dhirtii caleen bay bixinaysaa. Caleentaasi markii ay baxdo, geed kasta siduu u badan yahay wuxuu bixinayaa ubax buu bixinayaa. Ubaxaas ujeeddada uu laga leeyahay wax kale ma aha, ubaxaasi midhaha ayuu dhalaa. Marka ubaxa iyo su midhaha u dhala waxoogaa baan ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin bal markuu roobkii da-ay oo dhulkii meydka ahaa, dhirtii wakaas caleen bay saartay, ubax, midho. Marka waxaad arkaysaa meeshii oo kulli wada cagaara. Waxaa kaloo jirta dhulka Waxaa ka buuxa abuur baa ka buuxa, seeds yaa ka buuxa. Maxaa jira geed kasta haddii wax yar laga reebo, mid yar haddii laga reebo, geed kastaaba oo la yidhaahdo seedless, oona aan lahayn abuur, aan lahayn oo u baahan in la tallaalo, geed kasta ama geedkaasi ha ahaado mid la cuno ama mid aan la cunin, geed weyn oo geedmidhooda gaagaabka oo sida kuwa firileyda ah, galeyda iyo masagada iyo digirta iyo masareenka iyo qamadiga iyo waa isku mid, sareen iyo heedda iyo waxaasoo idil, waxay leeyihiin marka ugu dambeeya midhahoodu dee midhihiiba abuur bay yihiin. Midhihii qaybna waa la cuni, qaybna waa abuur. Geedka markii uu midhihiisa samaysanayay waa ubadkiisiie, dad ha cuna ma lahayna, wuxuu lahaa waa ilmahaagii ha kaa hadheen. Ujeeddadu sidaas wey, midhaha saa u fahma. Sow nooluhu ilmo ma dhalo? Sow isagu markuu dhinto ilmihiisa ay u bedelaan? Dhirtuna midhaha waxay u dhaliyaan waa ilmahoodii, waa ilmihii ay dhaleen wey, ilmahoodii wey. Maxaa jira? Waxaa ka soo baxaya dhir iyagii oo kale ayaa ka soo baxaya, waa isagoo dib cusboonaaday. Marka dhulka waxaa ka buuxa abuurkaasaa ka buuxa, seed ayaa ka buuxa, ama abuur aan iska dhahno. Abuur kastaay sida badan ama ha ahaado kuwa firida ah, waa kuwa la beerto waa naqaanaa, geleyda waa naqaanaa abuurkeeda, masagada waa naqaanaa, digirta waa naqaanaa, waxaasoo idil kuwaas waxaa la yidhaahdaa xubuub baa la yidhaahdaa, ama cereals ama firiley. Kuwana waa geed midhoodka, waa sida cambaha oo kale iyo laf adag buu ku jiraa. Alxabbi wannawa waa ka Ilaahay uu aayad kale ku sheegaya, faaliqu lxabbi wannawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye awoodiisu waa ka dilaaciya alxab. Xabadu waxa weeyaan in anta xububta oo idil weeye. Markii iyaga oo dhulka ku jira ama iyagoo ha iska soo galeen, ha ku soo daateen, biyo ha keeneen, dabayle ha keento, xasharaad ha keeneen, xoolo cunay sahaladood ha ku jireen, dadku ha ku aaso oo isagoo ay beeranayaan, qaababka ay maaragtay ay ku faafaan abuurku waa intaas intaa aan sheegnay. Ama dadka ayaa abuuranaya, ama intay meel ku daateen baa daadka ayaa qaadaya, ama dabaysha ayaa qaadaysa, ama xoolaha ayaa qaadaya, ama xasharaadka ama dabaysha, kulli intaasoo idil. Qaabka geedkii midhihiisii intuu meeshii ka tago meel kale ku aadayo waa sidaas. Marka midhuhu waxay leeyihiin, ama abuur kastaa wuxuu leeyahay, ama kan ha ahdo ama kale wuxuu leeyahay qob adag oo adag oo bannaanka ah iyo gudaha wax ku jira ayuu leeyahay. Qobkan adag waxaa loogu talagalay in uu ilaaliyo kulayl kasta oo jira iyo wax kasta oo jira, inuu ilaaliyo waxa gudaha ku jira. Gudaha waxaa ku jira ilmaha ku jira, ilmaha ku jira. Marka ilmahaasi siduu ku samaysanaya waa ilmihii midhaha ahaa, ubaxa ka dhashay. Gadaal baan naga soo laabanaynaa, laakiin waxaan sheegaynaa bal marka hore uu meel roob ku da-ay, dhirtii oo ubax bixisay, caleen iyo ubax bixisay iyo midho iyo cagaarka soo baxaya, ama dhirta cusub ee soo baxaysa, dhirta cusub ee soo baxaysa iyo cagaarka soo baxaya, waxaasoo idili waxay ka yimideen waa seedskaas ama abuurkaa dhulka ku jiray. Abuurka waxaan nidhi waynu aragnaa, haddaad xabad galley haddaad hadda soo qaado waa adag tahay markay bislaato, waa adayg. Marka waa khilaaf ama gal ama dabool adag bay leedahay. Gudaha ayaa waxaa ku jira ilmihii baa ku jira, ilmo, ilmihii geedkan, ilmihiisii oo aan dhammaystirnayn oo u baahan inuu koro u baahan. Marxalad wuxuu marayaa la yidhaahdo zygote yuu marayaa. Zygotka marxaladda la yidhahdo waxa weeye markay isu yimaadiin qeybta labta iyo qeybta dhadiga, markay isu yimaadiin oo isdhex galaan oo ukunta uu dhex galo oo uu qaybsamo ilaa marxalo uu qaybsamo, Zygote wuxuu isu sii bedelayaa marxalada egg waay. Marka hore waa ukun. Ukuntii markii kii dhab labkaa uu dhex galo, waxaa la yidhaha fertilized egg baa la yidhaha. Waa ukun maaragtay waa ukun maaragtay fertilized ah. Fertilized maxaan idhahdaa? Waxa weeyaan, yani waxaa dhex galay kii labka ahaa baa dhex galay labadoodii. Marka labadaas intay isdhex galaan ay qaybsamaanna zygote baa la yidhaha. Markuu waxoogaa sii weynaadana embryo baa la yidhaha. Embryo waa janiin. Marka janiinka waa la yaqaanaa, uurjiif. Marka midhaha gudihiisa ku jiraayay waa marxalada uurjiifka. Uurjiifkaasi marka wuxuu leeyahay, wuu iska hurdaa, isaguu nool yahay. Wuxuu leeyahay gudaha waxaa ugu jira raashin ama proteins. Waxa la yidhahda protein yaa ugu jira, gaar ahaan qeybta la yidhahdo enzymes. Kornaka wuxuu ka leeyahay wax ilaaliyo oo qoloftaas adaga. Marka waxaa ku jira abuurkan aynu arkaynaa waxa weeye waa janiinkaas ilmaha waaye, iyo qoloftan ilaalinaysa, iyo waxyaale la yidhaha enzymes oo gudaha ugu jira oo kaydkiisa ah. Intaas yaa wuxuu iskaga jiraa 10 sano, 20 sano wuu noolaan karaa haddii biyo iyo wax saas aysan gelin. Marka wuxuu u baahan yahay biyo iyo kul munaasiba. Haddii hadda baraf uu da-ayo oo wuxu ay baraf yihiin, maaragtay, ma soo baxayaan. Marka kulna waa loo baahan yahay, kul munaasiba. Marka kul munaasiba iyo biyo markuu helo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ko horta waxaa la yidhahdaa imbibition baa dhacaya. Qoloftii adkayd yaa biyaha daldalool yar bay leedahay, biyaha ayay qaadanaysaa, biyo ayaa ka buuxsamaya. Marka way dilaaci. Tii firida ahaydna way dilaaci, tii weynayd ee geed midhoodka ahaydna way dilaaci labaduba. Tii cambaha ahayd, nuwaha maaragtay, nuwadu waa saasa, iyo timirta iyo lafta timirta way dilaacaysaa. Marka waa marka Alla uu leeyahay faaliqu lxabbi wannawa. Ilaahay wuxuu dhambalayaa ama uu dilaacinayaa firidii iyo midhihii. Aan saa iska nidhaan, midhihii labadu way dilaacayaan. Markay biyihii qaataan, qobkiibaa dilaacaya. Kow marxalo waa taas. Marxalada ku xigta waxaa weeye biyaha waxay u gelayaan gudaha ayay u gelayaan. Gudaha markay u galaan, waxay toosinayaan, masaasaan iska activation aan saa iska nidhahan, waxay istaarayaan ama ay toosinayaan enzimadii ku jiray gudaha yaa toosaya. Markay kuwaasi toosaan, wuxuu bilaabayaa geed embryogii ama uurjiifkii wuxuu bilaabayaa inuu qaybsamo ayuu bilaabaya, inuu soo noolaado oo qaybsan, unugyadiisii inay qaybsamaan. Marka laba meelood buu u qaybsamaa. Qayb xagga dhulka ayuu u qaybinayaa, wuxuu bixinayaa unugyadiisii qaybsamayay hoos bay aadayaan, dhulkay aadayaan. Markaasay waxay samaynayaan xidid yar bay samaynayaan, xidid yariis ah oo dhulka biyo ileen u baahan yihiin. Biyahan hadda gudaha soo galay waxay u activate gareeyeen oo keliyata enzymadoodii si ay u qaybsamaan, laakiin biyo joogto u baahan yahay, biyihii joogtana dhulkay ku jiraan. Marka waxa weeyaan koo waxa uu sameynayo waxa weeyaan xidid yar ayuu dhulka gelinaya. Dadka beeraha le way yaqaaniin beerta. Marka aad fasho, haddii aad soo bixiso, waxaad arkaysaa firidii aad adigu dhulka gelisay laba madaxeeda iyo hoosteedaba waxbaa ka soo baxaya. Hoos yaa dheer xididka, way dheertahay, xidid yaroo dheer oo dhulka gala ayaad arkaysaa. Dhinacii kale ee madaxana waxaa ka soo baxaya waxaa la yidhahdaa fiidda, fiid waxaad caleen moodoo saa u laaban, kadibna way kala baxayaan. Halkaa marka la marayo, xididkii wuu sii dheeraanayaa, biyaha ayuu u keenayaa. Fiidiina caleen bay isu cagaar bay noqonaysaa. Cagaar mar hadday noqotona maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa wixii la dhihi jiray dee photosynthesis ayay samaynaysaa. Waxay soo Hawada ka soo qaadanaysaa CO2 ama carbon dioxide ama thani oxidal carbon, luqadaha kala duwan, gaaska la yidhaahdo ee naqaska ah ee markii nooluhu uu neefsanayo uu banaanka usoo tuuro, warshadaha ka soo baxa, marar badan aan ka hadalay. Gaaskaas ayuu soo qaadanaya. Gaaska markuu soo qaatay iyo qoraxda ku dhacday iyo biyihii, intaa marka la isku daro, biyo, thani oxidal carbon iyo marka la isku daro qoraxda, meeshaasaa waxaa ka dhalaya waxaa la yidhahdaa glucose iyo caleentii baa sameynaysa. Meeshii cagareyd baa glucose sameynaya. Glucose waxaa la yidhahdaa monosaccharide, waa hal sonkor buu ka samaysan yahay. Kadib laba laba ayuu isugu dhegayaa, laba disaccharide, polysaccharide uu isu. Markaasaa geedku sidaasuu ku kori, geedka iyo caleenta iyo saasay ku korayaan. Marka fasiraad haddii la fasirayo, maxaa dhulkii eber ahaa ee dhintay uu cagaarka uga soo baxaya? Horta waa sidaas. Cagaarku labadaa meelood buu ka imanaya. Midi waa geed jiray oo fiiday markuu biyihii soo qaatay, fiid ay ka soo baxday oo caleen yeeshay, caleentiina ay markii dambe noqotay ubax, ubaxiina u midho noqday. Kuwii abuurka ah ku jirayna waa kaas. Abuurkii gudaheedu, abuurkasi gudaha waxaa uga jira ilma uga jira, ilmaan iska dhahaynaa, ilmo embryo. Embryogaas markii galkiisa ay biyuhu soo galaan, biyihii gudaha markay usoo galaan, waxay noolaynayaan oo ay nashaad u yeelayaan enziimadii ku jiray. Markay enziimadaasi nashaad yeeshaan, wuxuu bilaabayaa embryogii inuu qaybsamo. Wuxuu samaysanayaa xididkii dhulka gelayay ee biyaha dhulka uga keenayay iyo fiiddii iftiinka, maaragtay, iftiinka u keenaysay. Iftiinka si loo sameeyo waxaa la yidhaha photosynthesiska geed. Marka geedka saasuu ku dheeraanaya. Muddo kadib waxaad arkaysaa dhulkii sidaas oo kulligood cagaara, ama hada dhirtii oo cagaar bixisay ama kuwo cusubaa soo baxay, kuwaasi kuwo cagaara caws ah, kuwa geeda yaryara ama geedihii waaweynaa oo hadda soo baxay oo intaasoo sane kadib hana qaadi doona. Adigu dhulkii waxaad arkaysaa kulligii meel aad ka marta aan lahayn. Halkaa marka ay marayso caleentii, ama ha ahaato kii ahaa abuurka markiisii hore abuurka ahaa oo soo baxay muddo, waxaa laga yaabaa 6 bilood oo kale qaarkood, gaar ahaan waxyaabaha la cuno, galeyda iyo 6 bilood iyo ka yarba geedkii wuu ku hana qaadaya. Wuxuu sameynayaa ubaxii buu sameynayaa, ubaxii midho ayaa ku xiga. Geedkii kalena waa sidaas. Marka waxaan u gelaynaa dhirtii, ama kii soo baxay ha ahaado dhulka ka soo baxay hadda, ama kii maaragtay isagoo geed ahaa sameeye ee markii uu sameynayo ubaxa. Ubaxa ayaan waxyar ka hadlaynaa. Ubaxa waxa weeyaan waa meesha ilmaha uu ka dhasho. Waay innaga soomaadan arkin wixii nool ee bani aadamku ka mid yahay, ilmuhu xaggay ka dhashaan? Ilmaha waxay ku jiraan minka hooyadii, minkii hooyadii weeye ubaxu. Ubaxa waxaa ku jira waa minkii hooyadii, ilmaha ka dhalanaya dhirta ay dhalayso oo midhaha ah, minkii iyo isla markaas ninkii qaybtii labta ahayd, labadaba way leedahay. Labadiiba ubaxaasay ku wada jiraan. Ubaxa haddaad u fiirsato, ubax kasta haddaad u fiirsato, wuxuu ka kooban yahay, iska dhaaf qaybihiisa dhan ma kuu sheegayo, maxaa jira waxba kuguma dhibayo, laakiin waxaad arkaysaa meel midab leh mar kasta, meel midab leh baad arkaysaa, carfaysana. Saas darteed ba ubaxa waa la jecel yahay, waa la maaragtay, waa la ursadaa, waa udgoon. Waxaad ogaataana barafuunada adduunka ugu badan ubaxa unbaa laga sameeyaa. Midabkaas iyo caraftaasi waxa loogu talagalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in xasharaadka, waxyaabaha cayayaanka la yidhaahdee, inay ku soo jiitaan, oy soo fiirsadaan, oo yimaadiin, oy ku degaan. Maxay taasi keenaysaa marka? Ubaxa haddaad u fiirsato markuu saa u kala baxsan yahay, waxa cagaarkii waa saas oo kale. Dhexda waxaa ka baxaya ul dheer ayuu leeyahay, ul dheer buu leeyahay. U fiirso hadda kadib, haddaad ubax gurigaa ku yaalla ad aragto, ul dheer buu leeyahay.
Dhinacyadiisana waxaa ka baxaya waxyaaba fara badan, midigta iyo bidix iyo ka wada baxaya, oo ugu dambaysta markuu ubaxu bislaado waxaa dushiisa yaalla budo ama budo daadanaysa, budo daadanaysa oo dabayshu qaadi oo indhaha kaa geli oo dadka alerjiyada kuwa ku kiciya ah. Budo pollens baa la yidhaahdaa aflaatiinka pollens. Soomaaliga mararka qaarkood dhirta qaarkeed man baa la yidhaha, alla geedkii man buu saaray, man waa dabayshaa qaadaysa. Waxaad ogaataan mankaas iyo waxa dabayshu qaadayso waa biyihii nimanka oo kale, soo arkan, waa spermihii waay, spermihii dhirta waay. Marka way fududahay wayna badan tahay. Ilaahay qudradii u fiirso, dadka wixii nool waxa dhadigay hal ukun bay leeyihiin, waxa labna boqolaal malyan weeye spermahooda ama waxa ilmaha sida ee maaragtay hal xabo un baana gelaya. Dhirtana waa sidaas oo kale. Dhirta polleniska ama waxyaabahan budada ah ee ubaxa hareerihiisa ka baxaya, saas tirada badan ka baxaya oo malaayiin ah, waxay sidaan waa wixii ninka, waa biyihii ninka waay, waa biyihii labka. Nin aan idhaahay aanan dhihinayn labka. Meesha ubaxa guntiisa ah oo kuusan meeshaas waxaa weeyaan waa minkii baa la dhihi, minkii yaana dhihin, waxaa la yidhahda waa ovary, waa ukun sameeyihii. Ovary waxa la yidhaha baa jira. Haweenka iyo waxa dhadigii waxay leeyihiin waxa af carabiga mibyad lagu yidhaahdo, af laatiinkana ovary lagu yidhaahdo, af soomaaligana ukun sameeyaal baa la yidhaha. Ukuntii bay sameeyaan, ukuntii Ilaahay ilmaha uu ka abuurayay meesha ay ka samaysmaan waaye. Waa meesha kale oo hormoonada haweenka ee haweennimadooda muujinaya meesha ay kasoo baxaana iyada waay. Marka ukun sameeyuhu wuxuu sameeyaa hormoonada haween maaragtay dhadiga ah, waana laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa estrogen, mid kalena waxaa la yidhahdaa progesterone. Marka hormoonadaas oo lagama maarmaan ah inay isu dheelitiran yihiin si ukuni ay usoo baxdo oo islaantu ay u dhasho, iyo ukuntii meeshay ka soo baxayaani waa ovariga. Marka ubaxu wuxuu leeyahay guntiisa dhexe ovarigaasaa ku jira. Ushan dheer ee bartanka ku taalaana waxa weeyaan waa tuubadii soo gaadhsiin lahayd polleniska ama waxyaalaha kalab wixii soo gaadhsiin lahaa, tuubadaasay soo xulayaan ilaa ay kasoo gaadhaan ovariga ama ukun sameeyaha ay kasoo gaadhaan. Waxa soo gaadhsiinaya marka meesha ama dabayl, dabayshaa soo gaadhsiinaysa markay saa tidhaahda ay bito, ama xasharaadka markay fuulaan, shinnida iyo waxaasoo kale markay rabaan inay wax ka cabaan, dabayshaasa soo gaadhsiinaysa, dadka ayaa soo gaadhsiinaya, iyagaa soo daadanaya, way ka koreeyaane, markaas meeshii bay kasoo gelayaan. Sida khaalibka Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray, faqadarahu taqdiiran, laba xaba bes a soo gashaa meeshaas. Waa meel yaroo dhuuban, stigma la yidhaahdaa. Laba xabo unbaa soo gasha. Labadaa xabo midi wuxuu la kulmaa, uu dhex galaa ukuntii ku dhex jirtay ovarigan. Ukuntaasuu galaa, markaasaa waxaa ka samaysma, haye, maxaan sheegnay? Zygote iyo embryo, waa midhihii. Midka kale waa double fertilization baa la yidhaha, laba ayaa dhacay. Ka kalena wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo endosperm. Endospermigu muxuu la mid yahay, ma taqaanin? Waa mandheertii oo kale, waa wuxuu cuni lahaa ilmahani, ilmahan quudkiisii wey. Quudkaasi wuxuu yahay hadda ma taqaanin? Waa waxaynu inagu cunno, midhaha wixii loogu talagalay embryoga inuu cuno ayaynu cunnaa inagu. Cambaha markaad aragto hilibkan uu leeyahay oo dhan, hilibkan weyn aynu cunayno, hilibkaas endospermaha ayaa sameynaya. Waa fertilizationka labaad. Mid walba waa saas. Timirta, wax walba midhaha aynu cunayno o dhan, qaybta aynu cunayno, aslan waxaa loogu talagalay ilmaha ayaa loogu talagalay, laakiin inana waan cunaynaa. Marka waxaa ka dhacaya double fertilization. Marka.
Insha Allahu tacaala cashirkan intaasuu inoogu egyahay. Waan sii yaraha nudnudaynaa meeshan, aan sii yaraha nudnudaynaa si maaragtay aynu maaragtay u caddayno marka dambe noloshii sidii loo nooleeyey dhulkii suu u noolaaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat.
وننزل.